Xubnaha guddida ka soo kabashada abaarta Somaliland bulshadeeda saamaynta ku yeelatay ayaa kulan ay iskugu yimaadeen qasriga madaxtooyada Somaliland waxay ku lafagureen qorshaha qaran ee qaadhaanka loogu ururinayo bulshada ay abaartu ku dabadheeraatay. Markii uu shirkaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Naasir Yuusuf Cismaan, Jamaal Jaamac Xaamuud, Sahrakiin Cabdiraxmaan oo ka mida guddida ka soo kabashada abaaraha. Waxaanay iska daba mareen muhiimadda ay leedahay in si wada jira shacbiga reer Somaliland uga qayb qaataan qaadhaan ururinta qaran ee lagu samata bixinayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay noloshooda saamaynta ku yeelatay.
Waxaa laga maarmaan noqotay inagoo ku shaqaynayna talada madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii Ilaahay waafajiyey inuu 18-kii Mey oo ahayd maalin nagu qaaliya oo inagu ballaadhan oo weyn aynu u bedelanno dabaaldegeedii maalin taakuleynayd, in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay dooninay oo ahayd 6,500,000 oo dollar. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbash ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aynu ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeye 3,290,000 oo dollar lacag ku dhowdhow. Dadku maanta xeryo madhan bay fadhiyaan, xero madhan ayay fadhiyaan, roobkana ku helaya, raashin ma haystaan, xoolo ay maanta eegaanna ma haystaan. Haddeen miyi magaalo nahay, runtii inaynu ka hawlgalno loo baahan yahay. Shaqadii fiicnayd ee guddidii taakuleynta abaartu soo qabatay oo aad u tafatiran inaynu maalinta Isniinta, haddii alla idhaahdo, aynu soo gudbin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wuxuu tacsi u dirayaa afar muwaadin oo xalayto roobabkii ka daayay gobolka Togdheer, Burco, ku geeriyooday. Uu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo, ehelkoodii, qaraabadoodii iyo qoysaskoodii, iyo gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu samariye iimaan ka siiyo. Waxaa kaluu madaxweynuhu uu Ilaahay caafimaad deg dega uga baryayaa saddex muwaadin oo iyagu dhaawacyo ku soo gaadheen xalayto roobabkaas, maadaama ay wakhti roobaadkii Ilaahayna alxamdulilah ay tahay aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aanu u sheegaynaa inay dadku feejignaadaan oo marka ay daad arkaan ama roob ballaadhan uu jiro ama daadade ay socdaan ay ka feejoognaadaan oo naftooda ay daryeelaan. Ciidamada, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga meelaha dooxyada daadadku ka socdana waxaa la farayaa in aanay cidna sii deynin ilaa inta ay hubinayaan daadkaasu inuu yahay daadaan, maxaan ku dhahdaa, waxyeello u geysan karin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga hawshaa gacanta ku hayey ee ah sheekhiyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ugu caansan, ninka shaki kaga jiraa sheekhyada Ilaahayna shaki baa ka gelayaan qabaa, waayo ka xishoon waaya Ilaahayna ka xishoon maayo. Waayo waxa weeye in wax birmageyda la yidhaahdo ayuu qarankanu leeyahay. War haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Addis Ababa joogto iyo haddaad Kenya iyo Tanzaniya joogto ama Afrika meel alle meeshaa doonta aad ka joogto, haddaad UK ama London ama gobolladaas joogto, haddaad Germany joogto, haddaad Holland joogto, haddaad, maxaan ku idhahdaa, Denmark iyo Norway iyo Sweden aad joogto, haddaad Carabaha oo dhan joogto ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku idhahdaa, Imaaraadka ha noqoto ama Sacuudiga ha noqoto ama Kuwait iyo Qatar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan.
Hawsha aynu ku kacnay ahayd inaynu samayno mashruuc lagaga soo kabto abaarahan, waxaan u malaynayaa talo ummadeed tii ugu wanaagsaneed aynu samaynay inay tahay. Waxa wanaagsan waa la isku raacaa, waa la ayidaa, waa la taageeraa. Taladaas waa talo fiican, dowladda waynu ugu mahadnaqaynaa. Wax allaaliyo wixii wanaagsanay keenaan waa ugu mahadnaqaynaa. Annaguna saas waxaanu ballan qaadaynaa wixiina soo gaadhay inaanu saasoo kale u soo bandhigno ayaanu insha Allah ballan qaadaynaa. Ardayga waxaa laga rabaa inuu 10,000 bixiyo. Wuxuu u bixinayaa loo baahan yahay waxa weeye kow in la baro lahajeclada ummadnimo, in la baro sadaqadda, in la baro ayaa loo baahan yahay. Haddii ardayga yaraa la dhaafi waayo inuu saaca la soo siiyey 1000 iyo 2000, haddii la dhaafi waayaa la dhaafaya. Saasoo kale cid walba oo mujtamac ka mid aba waxaa la rabaa hawshaa inay ka qayb qaataan.
Anigu Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan leenahay arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn.
Waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay, inaynu u wada diyaargarowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina, waa inaynu lacagta bixinnaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa uu keenay ee ah qaadhaan ururinta ee aynu meel ku gaadhno. Aad baan ugu mahadnaqayaa, Allaha ka abaalmariyaan leeyahay. Qolyaha hadhadlayana waxaan leenahay arrintaas hadal ma leh. Dadkaagii oo dhibaataysan oo gaajoonaya oo caydhoobay baa gurmad loogu jiraa. Gurmadkaa in laga wada qayb galo Somaliland, yar iyo weynba, xisbiyo mucaarada, maxaafid, diyaar baa loo wadaya.
In fadhiga laga kaco, haddii alla idhaahdo gudo iyo dibadba, muxuu ahaayey, dee qofku wuxuu la baxaana waa sadaqa, sadaqada lagu dadaalo. Dee meesha mucaarad iyo muxaafadba waa loo dhan yahay. Waxaa lasku yimidna wax kale maaha, dadka tabaalaysan een UCID lahayn, een Kulmiye lahayn, een wadan lahayn, dadkii reer Somaliland xoolaha ku noolaa xooluhu ka baxeen si loogu gurman lahaa unbaa ayaanbaa laisku yimid. Isla markaana Khamiista wiigan haddii la idhaahdo iyo Jimcahaba waxaa ka bilaabmi doonta dhammaan tiifiyada oo dhan, muxuu ahaayey, barnaamijkii baahinta ahaa ee muxuu ahaayey lifeka ahaa.
Mar walba codsanayo waxaad haysaan inaad hurtaan si sharaf leh, sidaad u hurtaan inaad noola xisaabtamtaan waa waxaan runtii aan soo dhaweynaya. Haddii Ilaha idhaahdo bixiya, nala xisaabtama, saasuu qaranku ku hagaagaya insha Allah. Waa xilligii aan xooggeenna midayn lahayn, waa xilligii kala duwanaanshaheena aan meel iska dhigi lahayn, waa xilligii khayraadka aan qaybsan lahayn uu Ilaahay siiyey ka kala waxsiin lahaa, waa xilligii aynu mas-uuliyad wadareed qaybsan lahayn.